Munaasabada lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee 10-ka Diseembar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee u dooda ama daneeya xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha ayaa mid bulshada loogu wacyigelinayay ilaalinta iyo dhowridda xuquuq aadanaha iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq aadanaha Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee aqalka sare, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq aadanaha Deeq Suleymaan Yuusuf ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha.
Qodobadaas waxaa ku cad in dadka bini aadamka ay siman yihiin, ummadda Ilaahayna inay siman yihiin, oo laga siman yahay xuquuqda qofka diinta xaqa uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay luuqadiisa, xuquuqda uu leeyahay lahajadiisa, xuquuqda uu leeyahay qoyska uu ka soo dhashtay, xuquuqda uu leeyahay waxbarashadiisa, xuquuqda uu leeyahay caafimaadka, iyo wax kasta oo bini aadana oo basic needskiisa ah qof bini aadana uu baahdo in bini aadanka u siman yihiin.
Sanadkan ayaa mid ka duwan sanadihii hore ee munaasabadda xuska maalinta caalamiga xuquuq aadanaha, iyadoo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in sanad walba la xuso haldoorka kaalinta weyn ka qaata horumarinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaana la xusay oo loogu duceeyey inta ay socotay munaasabadda Allah u naxariistay Ambaasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Yuusuf Baribari. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka tirsan guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa sheegtay inay wadaan sharciga xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u helaan xuquuqdooda.
Waxaan wadnaa barnaamij ah in dadka naafada ah sharcigoodii la soo saaro. Haddaysan naafadu sharci lahayn ama sharci haga lahayn dhexdeeda iyada laftigeeda, ama qaabka ay xaquuqda u kala leeyihiin shuruuc aan kala hagaysaa aysan jirin, waa isku wareeraysaa naafadu.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq aadanaha xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf oo gabagabada munaasabadda ka hadashay ayaa sheegtay inay wadaan dhammaystirka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya.
Horta sidaa la socotaan, wasaaraddu waxay shaqadeedu tahay inay soo dhisto guddigii madaxa bannaanaa ee xuquuqul insaanka. Geedi socod dheer kadib waxay howshu waxay soo maraysaa gabagabo. Intuusan dhammaanin guddigii wuu noo dhismayaa. Kadib waxaa kaloo sidaa la socotay 2015-kii bishii January dowladda Soomaaliya waxay ansixisay xisiiskii maaragtay Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta oo CRC-ga loo magacaabo.
Sanadkii 1948-dii ayay ahayd markii shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay la isugu raacay in 10-ka bisha Diseembar ay tahay maalinta caalamiga ee dhowridda xuquuqda aadanaha, iyadoo sanad walba adduunka oo dhan laga xuso maalintan. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.